Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ka kale ku fadhiisa, kaa kale ku fadhiisaa, kaa kale ku fadhiisaa. Saxa, okaa. Sax ma
Bismi illahi raxmaan. Final ma bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid rabitaan shacab, waxaana loo soo maray jid dheer oo halgana, waxaana bayjajka taariikhda ku qoran cid kastana ka dheragsan tahay in dhiig iyo dheecaan uu dalkan iyo dadkanba u daatay, in boqolaal ka mid ah dadkii reer Somaliland aqoon-yahankeeda, dhallinyaradooda, haweenkooda, hormoodkooda, culimadooda intuba ay ku dhinteen sidii dalkani dal xore u noqon lahaa. Jidkaa dheer ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta burbur ee dal iyo dadba u dhacay wax dhayala may hayn. Kuwii ku naafoobay ee lixaadkooda ku waayey hadda dalka way joogaan. Markii dalka la soo galay ciddii joogtayna way garanaysaa xaaladdu seexay caasimaddu Hargeysa. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu sawiro kuwa u soo bu'aya burburka Somaliland, barta aynu ka nimid iyo bulshadeennu qaabka ay tahay. Waxa Ilaahay igu simay inaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Birjeex dalka xoreyntiisa la soo galay, la soo saaray ee ku hadaaqayey u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob. Maalintaa waxaan xasuusannaa dhallinyarada qaar naga mid oo nala socotay xaafaddaas inay annagoo deganoo ka soo baxnay inay ku dhaawacmeen bambooyinkii Birjeex hareeraheeda yaalla. Somaliland waxay sumad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sano ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaaran. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anoo imika xildhibaano idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa labada habeennimo haddaan soo baxo askari iyo ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka boqonayaana ma jirto. Daalika fadlullah. Xasiloonnida Ilaahayna siiyey, kala dambaynta dowladnimada, doorashooyinka, madaxweynayaashii isbedelayey, golayaashii isbedelayey, horumarka aynu samaynay duni gacan weyn inooga geysatay ma jirto. Waddooyinkeenna innagaa samaysana, biriishadeenna innagaa samaysana, waxbarashadeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha innagaa samaysana. Markay sidaa tahay in Somaliland cunaha la qabto, in la yidhaha ma dhaqaaqaysid, in madaxa la ysaga taago, In mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha golayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo ciidankanba leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karayna maaha. Mudanayaal loo doortay dalkan taladiisa, mudanayaal kitaab u maray jiritaanka ummadda Somaliland, mudanayaal jecel qarankooda, mudanayaal maalinta xukuumadda iyadu khaldan tahay farta ku fiiqaya oo joojinaya, maalintay quman tahayna quweynaya baan. Ninka is yidhaha Somaliland waxyeel habeen muujino waxna ma yeeli karay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qayrkii ha noqdo. Calankaas bartaa aanu ku hayno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraada carqaladeeya iyada cirka roobkooda. Dagaalka ciddiyo ku dagaalankaa ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunaqabataynayo, ee hadda maraya koono kasta inay soo gasho. Waxaan doonayaa in fariin kooban aan ku gebagabaynaya inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasanow, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyeenna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka ciddiya ku dagaalanka ee aad waddana wax milgaha Soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida ah meel kaga suntan maaha. Siyaasiyiin waa la kala duwanaan karaya, laakiin cidiya ku dagaalana cunaha la isku qabto anu ma garanayo goorta siyaasad noqotay. Gudaha iyaga wax badan waan isku qabanaynaa, doorashaan isku hirdiyeynaa, dalka aanu leenahay aanu wanaajinno, waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku mudaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calankaa iyo dowladnimada. Taasaanu xambaaranna. Cashuurta ummadda ee aanu codkooda ku fadhinno ee aanu mushaharka ku qaadanno annagaa difaacayna. Anigu baaqaygu waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka meel kastoo qurbe iyo gudaba joogaan ha baraarugaan midnimadooda, wadajirkooda, ummadnimadooda. Doorashadan dalka ka dhacaysana ha ku galaan gacanna iyagoo oo calankooda ku haysta, gacanna iyagoo ku codaynaya. Ta ina midaynaysa aanu wax ku wadanna ee saxaafaddiinaasi aad wax ku tihiin ee annagu aanu wax ku nahay waa nabadgelyadii jiritaanka dalka. Fariintooda markaa waxay tahay waa fariin baraarujin oo ah wixii gudahayaga iyo dhexdayada ah hamoodina dhiilla taalla iyo dhibiina jirto. Muusana mucaarid iyo muxaafid ba isaga madaxweyne Xasan owa. Intaa maanta hordhacbay tahay. Qarankayagaanu difaacaynaa, waxaanu ku difaacaynaa aragti, waxaanu ku difaacaynaa dastuurka, waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada, waxaanu difaacanaynaa laa ilaha illa Allah maxamedan rasuulullah. Ummaddaa bartaa joogtay Somaliland in cunaha la qabto caqlan wa sharcan ma ogolin. War ganacsiga yaan la siyaasadayn, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha bini'aadantinimada, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha horumarka. War ummadda Soomaalida ah yaan qori dable la isugu dhiibin, oo siyaasaddu yayna meel ayna lahayn iyana gelin. Shacabkan in badan bay soo adkaysteen, Somaliland in badan bay ummaddeedu samirtay. Ilaahay baana leeyihiin, Ilaahay bayna wakiisheen, Ilaahay bayna tawxiidkiisa hoos galeen. Ilaahayna hoojin maayo. Caqligu ha shaqeeyo.
Madaxda Muqdisho, madaxweynaha Xasan, aqligu ha shaqeeyo oo dagaalkaa cidiya ku dagaalanka ah iska dah. Somalilandna waxba ka qaadi maysaa. Aad iyo aad baad umahadsantah. Wasalaamu calaykum.
Dowladda xildhibaan, xaggii xukuumadda iyada bal qorshaha siyaasadeed ee arrintaa laga qaadanayo maxaad iyada fariinta
De madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa iyagana la gudboon marxaladahan oo kale albaabka inuu madaxweynuhu furo, mucaarid iyo muxaafid iyo golayaashaba la tashado, midnimo iyo wadajir wixii qaranka soo wajaha in lagaga baxo. Wixii gudaheenna jeeb baynu ku haysanaynaa, wixii bannaankaana dee jiha aynu u marna iyo qorshaheedii qaran ayaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, golihii sharci dejinta dagaalka Soomaaliya soo qaaday oo soo cuslaaday, maxay isku meel yaalaan?
Qaraar gole.